Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan talo ku kordhiyo qodobka afraad ee dastuurka xeerkan faqradiisa labaad. Wuxuu leeyahay xafiiska hantidhowrka guud waa hay'ad madax bannaan, waana hay'adda ugu sarreysa ee baarista hantida dowladda federaalka. Wuxuuna warbixintiisa u gudbinayaa golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Waa meelihii aan rabay in aada loo muujiyo, la caddeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Mudanayaal, hantidhowrku wuxuu ka mid yahay sharciyada adduunka oo dhan iyo dasaatiirta adduunyada oo dhan hay-adaha ilaaliya dowladda. Dastuurada aada runtii ku dayashada mudan adduunyada waxaa ka mid ah dastuurka dalka Koonfur Afrika. Wuxuu leeyahay chapter la yidhahda chapter 9. Chapter 9 isaga oo dhan wuxuu kulmiyaa hay-adaha ilaaliya dowladda. Hay-adahaasina waxay ay ka ilaaliyaan dowladda, xukuumadda iyo laanta fulinta ka ilaaliyaan. Sidaa daraaddeed waa hay-adaha tiirarka u ah dowladnimada. Maadaama uu madax bannaan yahay, warbixintiisa wuxuu u gudbin karaa oo keliya ayaan halkan dhihi lahaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed labadiisa gole. Haddii la rabo in lagu maamuuso nuqul madaxweynaha jamhuuriyadda, ciduu raba ha noqdo maanta iyo berri, sharcigan waxaa loo sameynayaa waa sharci mustaqbal dheer leh, iyo prime ministerka whoever uu noqonayo, waa in lagu xiraa oo shardi lagu xiraa oo la yidhaahdaa haddii warbixintu iyaga aysan xiriir la lahayn, warbixinta iyaga laga soo sameeyey iyaga looma gudbin karo. Sidaas darteed hantidhowruhu warbixintiisa u gudbinayaa golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayuu u gudbinayaa. Wuxuu kaloo u gudbin karaa oo optional in laga dhigo baarlamaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha haddii warbixinta iyaga aysan la xiriirin oo baaritaankooda aysan ahayn. Qodobka shanaad waxaan isagana faqradiisa labaad soo jeedinayaa. Wuxuu u qoran yahay marka koowaad inuu sameeyo hantidhowris madax bannaan si loo ilaaliyo hantida dowladda federaalka iyo in uu bixiyo talooyin lagu xoojinayo isla xisaabtanka, daahfurnaanta, hufnaanta nidaamka maamulka iyo maaliyadda ee dowladda. Waxaan halkaas kusoo kordhin lahaa in uu ku sameeyo aan ku dari lahaa hantidhowris madax bannaan dhammaan xafiisyada dowladda federaalka ah mar kasta ee uu go'aansado. Waa inuu leeyahay awoodda isaga instruction uusan cidna ka qaadan. Mar alla markii uu go'aansado waa inuu baari karaa xafiiska ugu sarreeya dalka, madaxweynaha, baarlamaanka laftigiisa, laanta fulinta, ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ee hay-adaha kale. Waa inuu toos u baari karaa waqti alla waqtiga isaga uu doono. Qodobka shanaad faqradiisa ta, in uu fuliyo howlaha hantidhowrka, warbixinna ka siiyo si howlahaas u socdaan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Mar kale ayaa la soo celiyey madaxda dowladda federaalka. Waa in halkan laga saaraan soo jeedinayaa madaxda dowladda federaalka. Baarlamaanka haddii la siiyey oo ah laantii korjoogtaynta dalka mas-uulka uga ahayd, iyada ayay ku filan. Horena waa aniga hadda usoo sheegay, waa in halkan laga saaraa madaxda dowladda. Maba magacawnaba hadda madaxda dowladdu oo halkan kuma qeexna si aysan mugdi u gelin, iyada oo dhanba looma baahna. Haddii loo baahdana horaan kusoo sheegay, waa inaysan warbixinta iyagu la xiriirin marka laga siinayo nuqul og ah. Baarlamaankana waxaan mar kale ku celinayaa in la yidhaahdo baarlamaanka labadiisa gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inuu warbixin siiyo. Sidee u siinayaa? Halkanna waxaan rabaa inaan tale ku kordhiyo si kala madax bannaan. Haddii la yidhaha baarlamaanku siinayaa federaalka Soomaaliyeed labadiisa gole xafiiska hantidhowrku oo aan la caddaynin ma kulan wadajir ahaa ma kulamo kala madax bannaana, iyadana mugdi iyo hadhow isqabsigaa ka imaanaya. Si looga baaqsado arrintaas waxaan soo jeedinayaa in halkanna lagu qoro si kala madax bannaan. Isla qodobka shanaad faqradiisa xa, Ee u qoran inuu kaalmo xirfadeed iyo talabixin siiyo xafiisyada hantidhowrka ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo hay-adaha kale ee shaqada ku leh ilaalinta hantida iyo xirfadaha hantidhowrka. Waxaan halkan kusoo kordhin lahaa isaga oo la samaysanaya habraac gooni ah si iyadana loo ilaaliyo mugdi isqaqabsi. Dowladaha xubnaha dowladda federaalka marka uu xiriir la sameynayo, xiriirkaas waa inuu noqdaa xiriir institution ah oo habraac iyo leh is-afgarad qoran oo ay hadhowdii raacaan. Qodobka lixaad faqradiisa ta waxa wuxuu leeyahay, waxa uu baarayaa xafiiska hantidhowrku dhammaan xisaabaadka iyo akoonnada dowladda, maaliyadda, mashaariicda, barnaamijyada iyo hay-adaha kale ee dowladda, shirkadaha ay dowladdu leedahay iyo hay-adaha lamidka ah ee dowladda federaalka Soomaaliyeed.